Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa alaaba barnaamijkan la socodsiiya. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadanaa kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku yeesheen xarumahooda, sharciyaasha golayaasha la horgeeyay iyo falanqeyn aynu ku sameyno, iyo hadba wareysiyaal markaa xaaladahaasi taagan aan la yeelano qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee markaas barnaamijka aan ku marti qaadno. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ah xubin ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka. Waxaan xildhibaanka kala sheekeysan doonaa arrimaha amniga oo dood adag 2 toddobaad ka hor ay ka yeesheen mudanayaasha golaha shacabka, ilaa ay hadda waxa qaldan, siyaabaha lagu sixi karo, halka ay sarta ka qurusan tahay, iyo si guud xaaladaha dalka, arrimaha doorashooyinka, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, isbedelka gobolka Geeska Afrika ka socda iyo arrimahaas ayaan xildhibaanka intaan waqtiga u helno barnaamijka kala sheekeysan doonaa. Xildhibaan Cabdi, marka hore Xasan adoo soo dhawaanaya, bal marka hore Goobjoog kusoo dhawow.
Aad ay u mahadsan tahay Goobjoog TV. Aad baan u mahad celinayaa oo TV madax bannaan oo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u mahad celinayaa si uu u gudbiyo wax xaqiiqda ee dalka ka jira. Shaqo aad u adagna waayo. Waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan, xaalada adag ee duruufo adag aad ku shaqaynaysaan. Intaas kadib, marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro heladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan falkii foosha xumaa kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay Hotel Saxafi ay ku dhinteen in ka badan 50 qof inta hadda la hayo, 100 iyo wax ka badan ay ku dhaawacmeen. Arrintaasoo ah waxyaabaha maalin walba Goobjoog aan u nahay ee xanuunka badan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayso. Wax walba in tacsi la diro, waxaan u noqonnay in tacsi ay arrinteenu noqoto maalmo Ilaahay soo geliyey in ama ha badnaato ama ha yaraatee in magaalada Muqdisho gaar ahaan ay u noqotay in tacsi ehel ay u noqoto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatayna jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad inuu booga dhayo ayaan u rajaynaynaa. Waana mahadsantahay.
Waayahay xildhibaane, sida 2 toddobaad ka horba doodii baarlamaanka ee ku saabsan dhinaca amniga oo xildhibaanadu meelo badan ay farta ku godayeen cilado jir awgood, doodii guddiga loo saaray ee baarlamaanku sida xoogga la uga dooday, maxaa ka soo baxay?
Guddiga horta guddiga amniga iyo arrimaha gudaha aniga aan ka mid ahay, guddiga difaaca loo xisaaray, sababtoo ah waddankan amnigiisa waxaa mas'uul ka ah taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka. Horta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya siduu dastuurkeena qeexayo. Hay'adaha sida gaarka u quseysana waa taliska nabad sugidda, taliska booliiska iyo taliska militariga ama booliiska, Somali National Army SNA iyo NISA. Guddigu labada guddi way shaqeynayaan, kulamo badanna waa la yeesheen madaxdii ay quseysay, riboodkoodana gabagabo marayaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanweynahana mardhow way usoo bandhigi doonaan.
Waayahay, markaad fiiriso magaalada iyo guud ahaan dalka, waxaad moodaa gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda halka ugu badan oo ay qaraxyadu iyo dhibaatooyinka dilalka tooska ah ay ka dhacaan, ciidamadu waddo kasta way joogaan, haddana sidii loogu talagalay oo baaritaanada gaadiidka meel kasta ayaa lagu baaraya, haddana dhacdooyinkii si caadi ah iyo dilalkii iyo wixii dhibkii ku socda magaalada joogta. Sideed maxaad is leedahay arrintan way sahlaysaa?
Horta dowladda wax qorshe ah, qorshe amni ee leedahay ma jirto. Qorshe amni dowladda ma laha. Cadeymaheedana waxaan rabaa inaan micnaha factiska inaan soo bandhigo. Markii u horreysay dowladda waxay dhahday Ramadaanka hadda lasoo dhaafay ciidanka xasilinta la sameynaya. Qarash badan baa la geliyey, ciidamo badan baa la isku dhafay, military iyo nabad sugid iyo boolis kulli ah. Waa la siyaasadeeyey. Amni hadduu siyaasad galana wuu fashilmayaa. Amniga siyaasad hadduu galo, siyaasaddaas u shaqeynaya, siyaasadda u shaqeeyana wuxuu noqonayaa wuu fashilmayaa.
Ciidanka xasilinta ee kumanaanka ah ee magaalada loogu talagalay ciidamadii isku dhex jiray, iyadoo si haddana qorshe hore marka la sameynayena dareen iyo caadifad ayaa lagu saleeyey, qorsho istaraatiijiyad leh oo positive iyo negative iyo maxaa ka imaan kara iyo cadowga lala dagaalamaya mechanismkiisu muxuu ku dagaalamayaa laguma qiimeyn. Un igu sawirtaas iska caadin baa laga rabay Ramadaanka in la isku sawiro dadka meelaha socdan, waddooyinka la xiray iyo bahalka la saaray, saas un baa laga rabay mooyaane wax kale lagama rabin. Inta Ramadaan jireen ilaa iyo 200 ku dhawaad dad ah ayaa lagu toogtay bishii Ramadaanka.
Waa tahay.
Kadib ciidanka xasilinta waa la kala diray. Ciidanka xasilintii waa la kala diray. Iyadoo tii ay taagan tahay ciidanka xasilinta la kala diray, gaab baa imaaday, haddana in dib loo soo kabtay noqonaysaa. Waxaa labeynaya oo kale taliyaasha ciidanka, taliyo walba kii saddexaad kii afraad baa la marayaa. Militariga kii saddexaad buu marayaa, nabadsuguda kii saddexaad buu marayaa, booliiska kii saddexaad buu marayaa. Marka nin 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood jooga haddii hore laga qaaday xilka, gaab kalaa imaanaya asagana.
Waa tahay.
Intaa waxaa ka sii daran, shabaabka aan la dagaalamayno dabaabada ma wato. Wax u badan in lagu dagaalami karo waa xog, xogta cadowga in la helo.
Waa tahay.
Waxa ay sameynayaan waa qarax iyo laba qof oo dareeska ciidanka ku soo labisan, ama afar qof ama shan qof waxay rabtaa ha ahaato, oo dareeska ciidanka loo isticmaalaya. Dareeska hadda la isticmaalaya markaa fiirsinna waa dareeska ugu dambeeyey ee la keenay, kan hadda lagu weeraray hataa Saxafi ragga la toogta arkaysa, waa dareeska 14 October ee dadka hadda loo qaybinayo. Dareeska ciidanka gacantuu ka baxay.
Waa tahay.
Taliyaashii ma nagaanayaan, saasoo loo bedelayaa dana siyaasadeed. Marka laga dhex arki waayo waa la iska bedelayaa. Intaas waxaa dheer, ciidankii NISA ee u tababarnaa la dagaalanka iyo xogta cadowga howlaha gaarka fulinayay ayaa la yidhi way fashilmeen. Amniga Muqdishona wax lagu wareejinayaa booliis. Wixii fashilmay ee la sheegayay ayaa haddana iyoo sidii u socda ayaa booliis laga dhigay. Tababarna lama geenin, tababarna lama geenin. Qaarna jagooyinka laga qaado, shaqooyinka laga ceeriyey.
Waa tahay.
Intaas dhan marka isku ururta, marka waxay noqotay gaab baa soo baxay. Marka hay'adda nabad sugiddiina waxaa laga dhigay hay'ad siyaasadaysan oo ku mashquulsan kuma mashquulsano hay'addii nabad sugidda iyo booliiskii wixii oo dhanba la dagaalanka Al-Shabaab lagu mashquulsanee.
Marka gaabkaasi shabaabkuna ka faaidaysanaya.
Waxaa lagu mashquulsan yahay la dagaalanka siyaasiyiinta, dadka aragtida ka duwan dowladda, caburinta saxaafadda, caburinta shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan.
Waa tahay.
Waxaasa lagu mashquulaya, laguma mashquulsana la dagaalanka Al-Shabaab. Taas ayaa keenaysa marka in Al-Shabaab si sahlan ay u soo dhexgalaan. Nabad sugiddina booliis bay aaday, loomana tababarin booliis. Inay wada shaqeeyaan baa iska adagba. Wixii way fashilmeen la yiriin xaggaa loo wada wareejiyey.
Waa tahay.
Marka waa fashil, fashil lagu duldaray, fashil lagu duldaray, fashil lagu duldaray. Taas marka waxay keenaysaa wixii si sahlan inay isaga dhacaan.
Waya. Waya xildhibaane, marka waxaasoo qalada oo aad ka dhawaajisay in la saxana loo baahan yahay, matalaadii shacabkana adinku aad tihiin, maxaad waxaasoo qalada shacabka aad ugu fiirsanaysaan maadaama shacabka adinku aad matashaan, maxaad go'aan uga qaadan la-dihiin si waxaasoo qaladaadkaas jira loo saxo?
Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii keenay mooshinka amniga in baarlamaanka laga hadlo.
Waa tahay.
Markii alla furay baarlamaanka, waxyaabaha yaab kale aan kuu sheegaya meeshan ka jira, annagana qayb aan ka nahay, dembiga qayb aan ka qaadanayna, xildhibaanada golaha shacabka matalna. Baarlamaanka markii la furay, marka horena 14 October ay dhacaysayna, maalinta 14 October iyadoo meydka daadsan yahay oo markii u horeysay Africa 1000 qof ku dhawaad meel ay ku dhimatay Xamar baa ka dhacday, ayaa waxaa la keenay sharciga batroolka iyadoo meydka saas u daadsan yahay. Maalmihii ku xiga sharci batrool baa laga hadlaya baa la yidhi. Hadda shalay oo arrintan ay dhacday arkaysid, Saxafi waxa ka dhacay arkaysid, kulanka baaqday, waxaana loo soo diray ajenda la leeyahay duulista hawada laga hadlayaa, hinti sharciyeedka araska labaad duulista hawada.
Kulankii baaqda.
Mas'uuliyad darra ka muuqata meesha. Geeri baa jirta, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, dhibaataa jirta, lagama hadlayo. Baarlamaanka dood markaan qabanay 3 days, wixii jira xaqiiqda la sheegay, baarlamaanka laftiisaa la weeraray. Facebook baa lagu soo kiciyey, dad wax magarata lagu soo kiciyey, dad kaloo meelahaas ka taagtaaganoo aniga aan qaylo qootiyaal aan ugu magacdaray waa la soo kiciyey. Waxaa la yidhi baarlamaanka wuxuu dhiirigelinayaa Shabaab inay macnaha ay waddanka ku soo dhiiradaan.
Waa tahay.
Amniga in saas looga hadla ma ahayn. Shabaab waxaa dhiirigelinaya ninka hay'adda NISA baabi'iyey oo meeshaas ku wada shubay.
Waa tahay.
Shabaab waxaa dhiirigelinaya ninka 14 October dadkii geystay in la dila diida. Shabaab yaa dhiirigelinaya? Ma qofka ka hadlaya dhibkan baa jira dhahayaa dhiirigelinaya, mise qofka in lala dagaalamo aan rabin? Dowladdan Shabaab in lala dagaalanto ma rabto, qorsheedana kuma jiro.
2 sanay joogtaa, hal degmo oo Shabaab ay ka xoreysay ma laha. Maanta baarlamaanka doodeeda waan ka sheegay, waxaan idhi xildhibaankii dood qaba ha soo istaago, hal degmo oo dowladda xoreysa ha sheego Shabaab ay ka xoreysay. Ma jirto.
Waa tahay.
Madaxweynaha waxa lagu doortay waxay ahayd inuu Shabaab waddanka ka xoreeyo, mana jirto arrintaas. Waxaa lagu mashquulsan yahay 2020, waxaa lagu mashquulsan yahay la dagaalanka maamul goboleedyada, waxaa lagu mashquulsan yahay la dagaalanka waxgaradka iyo saxaafadda Soomaaliyeed ee caburintooda. Waxaan loo joogin baa lagu mashquulsan yahay, wax xaqiiqda ana waa laga leexanaya.
Waayahay, dooda maalin dhaweed baarlamaanka waxyaabaha xildhibaanada ay ku saleynayaan waxaa qayb ka ahayd in mushaarka ku filan haddii heli lahaayeen ciidamada Soomaaliyeed ay meesha ay maanta taagan yihiin ay wax badan iska bedeli lahaayeen, sabab badan oo isku jira awgeed. Adiga haddii tusaale oo kale amniga askarigii amniga sugayey ee furinta taagnaa ee dhibaatada ku jiray wax la eg $100 oo mushaar oo reerkiisa ka baahan yahay, daryeel kale aanay haysan, sidee u muujin kartaa marka askarigaas inuu helo? Hadda miisaaniyadda in ku soo fool leh xildhibaano badan waxay tala ku soo jeedinayeen in mushaaraadka ciidamada la badiyo. Marka mushaarka ciidanku halkaas maraya, mas leedahay askarigu waa kalsooni waa heli karaa?
Horta mushaarka issue jiro wuu yahay. Mushaarkana waxaa ka sii muhiimsan ninka haddii lagu barbaariyo waddankiisa inuu u dagaalamo. Waa qadiyad.
Waya.
Waddankan waddan burbur ka soo kabanaya wey. Al-Shabaab waa lala dagaalamayay iyadoo mushaarka intan uu ka yaraa. Hadda intay qaataan iyadoo ka yaryahay waa lala dagaalamayay. Magaalada Muqdisho marka Shabaab laga xoreynayay mushaarka intan wuu ka yaraa, hadda wuu ka badan yahay.
Waa tahay.
Cilladda jirtaa waxaa weeye qorshe dowladeed oo ku saabsan amni oo waddankan amnigiisii ku saabsan ma jiro.
Waa tahay.
Taas waa lambar one. Arrinta mishaarka in loo kordhiyana waan qabnaa, miisaaniyad soo socotana waan ka hadlaynaa, ha loo kordhiyo waxyaabaha ka dhiman ha loo kordhiyo. Haddii dhaqaalaha kawaca jira la sheegaya run uu yahay, waxaana kawaca jira dhaqaalaha la sheegaya run hadduu yahay, in ciidamada qalabka sida lambar one laga dhigo. Lacagaha siyaasadda lagu bixinayo, maamul lagu baabi'inayo, ciidamada ha la siiyo.
Waa tahay.
Boorsooyinka madow lagu wado ciidamada ha la siiyo, lama rabo. Budgetka ha lagu soo daro, lama rabo. Waxyaaba kain baa lagu mashquulsan yahay, laakiinse annaga ciidanka qalabka sida Soomaaliya waa ciidan sharaf leh, ciidan karaamo leh weeye, xaalad adag bay ku shaqeeyaan, laakiinse dowladdii siyaasaddii amniga ku hagi lahayd yaan meesha joogin.
Ayadoon qof loo ciqaabin oo ama saraakiil ama qof xil kaloo position weyn haya loo ciqaabin qaladaadkan dhacayo soo noqon oo cashar laga qaadanayn, ma kula tahay in amnigu sanad ku sugmayo?
Horta ciqaabta waxaa ka horeysa qorshe inuu jiro. Taliyaasha waxaa lagu magacaabaa majeclaysi, saaxiibtinimo, khibrad, aqoon laguma magacaabo. Hay'adaha muhiimka ah dadka loo magacaabo qaarkood aqoon uma lahaba. Waddankan waxaa la dagaalamaya waa cadow, cadowga la dagaalamaya waa Shabaab. Shabaab waxaa rabaa dad dagaalkiisa garan kara in la helo. Shabaab maanta aniga hore hadalkii hore waan ku dhahay, dabaabado kuma socdaan. Xogtooda in la helo lagana hortago u baahan yihiin. Laakiinse in saddex gaari Saxafi inay imaadaan maalin cad, ya afartii gees ka soo istaagaan, dharka ciidanka ay wataan, 50 qof iyo ka badan ku Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaan meeshan aan Ilaahayna jannadii firdaws ha ka waraabiya waardiyaasha hotel Saxafi haddii ahaan lahayn, meesha waxaa ku dhiman lahayd ugu yaraan shacabka Soomaaliya ka sokow 30 xildhibaan, 40 xildhibaan baa ku dhiman lahayd oo labada aqal ah. Odayaal waaweyn oo senatare xildhibaana ayaa deganaa, laakiinse wiilasha meesha waardiyeynaya ayaa wada toogtay. Dowladda waxay ka qabata ma lahayn. Wiilasha hadday ahaan lahayn gudahay geli lahayn, si tii hore loogu baabi'iyo gudaha ragga eber looga dhigo kale ama eber looga dhigi lahaa. Taasaa keentay inay marka aniga waxaan qabaa ciqaabtuna waa muhiim. Ciqaabtuna cidda munaasabka ku fashilantay waa in lagu ciqaabaa, cidaan ku fashilmin in loo ciqaabo maaha. Waxaana markaas kale ay sameeyaan. Maanta waxaan arkaya madaxweynaha talaasha ciidanka isugu yeeray, talaasha ciidanka la isugu yeeray, qaarkood in awoodba gacantooda ku jirin baa laga yaabaa oo magacu isaga magacaabaya meesha dad kale ay shaqaysanayaan. Marka nin taliya isaga magacaaban hoostiisana laga shaqaynayo, awoodna aan lahayn, asna si barmasikiya waxba ma qaban karo.
Waayahay, waxaa jiray qorshe ciidamada la isku dhafayo oo ciidamada la isku dhafayo guddiga arrimaha gudaha ee federaalka xaggee qorshahaas u marayaa?
Wax ciidamo isku dhaf ah oo Soomaaliya hadda ka socdaa ma jiro. Ciidamada isku dhafka ugu horreeyey Xasan Sheekh dowladdiisa hore ahayd integrationka. Ciidamadaasna waa 18,000 oo Maraykanka ay fangareynayaan Somali National Army. Meesha kaliya laga hirgeliyey waxay noqotay Kismaayo 1,200 ah. Meel kaloo laga hirgeliyey ma laha. Maamul goboleed dhan saddex saddex kun baa loogu talagalay. Ciidamo iska qoran, dad baa qaarkood mishaar iska qaata iska maqan, dad baa iska jooga. Madaxweynaha in badan buu ka hadlay, waxaan san wasaaradda gaashaandhigga dhowr jeer buu tegey, laakiinse wax qorshe oo ciidan isku dhaf ah oo meeshan yaalla ma jiro. Waxaa lagu mashquulsan yahay ciidamo kale in la samaysto.
Waa tahay.
Ciidanka qaranka waa la baabi'inaya 14 October.
Ciidamo kale oo difaac shacbi loo bixiyey, ciidamo kale waxaasa lagu mashquulsan yahay. Lagu mashquulsan ciidankii dastuurka u ogolaa ma jira hadda, ciidamo kalea la samaysanaya. Waa kaas.
Waaya, dhinaca kale haddaan dhinaca amniga intaa kaga gudubno, waxaa jira arrin siyaasadeed oo xoog loo dhex taagan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda. Wayna soo noqnoqota, marar badan soo noqnoqota, oo hadda meesha arrintu ay taagan tahay waad dareemi karaysaa. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Maxaase la isku hayaa?
Waxay ka khaldan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda maamula waddankan, waddanku madaxweynaha ka yahay muuna akhrin. Qofka Afrikaanka ahna markuu madaxweynimada imaado waxaa wanaagsan waddanka horta muxuu yahay in la isweydiiyo. Waddankan magaciisa hadda waxaa la dhahaa, dowladda magaca dowladda jirta magaceeda waxaa la dhahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma aha, Jamhuuriyadda Soomaaliyana ma aha. Waxaa la dhahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laba qaybood bay ka kooban tahay, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed.
Waa tahay.
Ma fahanti? Dastuurku wuxuu leeyahay waddanka wuxuu ka waxaa israacaya laba gobol iyo wixii ka badan, waxaana dowlad goboleedaas waxay noqonayaan dowlado xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Dastuurkana qabi qoraalhaas ka ahaada, laakiin wuu qeexayaa. Dastuurkaasi yar aad aragtay waa kan kumeelgaarka looga baxay 2012-kii, ergadii ay ansixisay 800 iyo dhowr iyo labaatanka ah ay ansixiyeen.
Waa tahay.
Waddanka kumeelgaar buu ahaa marka hore, transition buu ahaa, waa markii u horreysay doorasho gudaha Soomaaliya lagu qabto. Xasan Sheekha lagu doortay. Xasan Sheekh wuxuu la soo koobsaday caqabad badan ha galo in maamul goboleed la dhiso. Dowladda hadda imaatayna dumintii maamul goboleed ku mashquulsan tahay, dowladda horena way soo dhistay.
Waa tahay.
Marka dadka hadda xukunka haya ma aaminsana, waa anti federaal, wax federaal ah ma aaminsana. Taas ayaa keenaysa marka isku dhaca meesha ka taagan yahay.
Waaya, wax aan dadka Soomaaliya rajo gelinaynin, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, doorashaa ka socota oo inkastoo hadda guddiyadii doorashada ay qaarkood is casileen, arrimaha soconaya bal adigu sidee u arkaysaa?
Arrimaha soconaya
Mise jirtaa faragelin jirta oo sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin?
Koonfur Galbeed doorashadii 17 November loo ballansanaa doorasho ma aha.
Waa tahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha South West ayuu ah, wuu is casilay. Markuu is casilayna culays la saaray ayuuna isku casilay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed waa 149, 90 ka mid ah Xamar ayaa la keenay, lacagaa loo qeybiyey. Hoteelada deganaayeen waa la yaqaanaa, Dolphin Hotel, SYL.
Caddayn
Caddaynta waa la iyadoo video lasoo geliyeyba, iyadoo la tirinaya lacagta. Raggii qaybinaya mas'uuliyiintan waa la yaqaanaa. Dowladduna waxay sheegtaa corruption in la dagaalamayso. Inta aan aniga dowladda ku jiray, dowladda horena waan ka soo shaqeeyey.
Waa tahay.
Corruptionka u weynaa taariikhda Soomaaliya maanta ka socdaa, leewalada u waaweyn buuna ka socdaa, hay'adaha u waaweyn oo dowladduna ka socdaa.
Waa tahay.
Waan la daawanayaa. Dowladda corruptionka dhiirigelinaysaa. Baabuur baa la geeyey, dabaabadaa la geeyey, aan ciidan baa la geeyey, lacagaa la qeybiyey, xildhibaanada la soo qaatay. Xataa in la xishoodaa wanaagsan, hadday wax siinayaan hataa si kale inay u siistaan, haddaan corruption ka xishoonaynin inay Baydhabo ku siistaan bay ahayd. Laakiin in la soo daadguraya meeshan la keeno oo diyaarada loo ijaaro oo hantidii qaranka diyaaradaha loo ijaaray, rag sarsare oo madaxda dowladda ka mid ah ayaa garoonka geenayay, garoonka ka soo qaaday, hoteelada dejinayay, bukan gareynayay. Waa la yaqaanaa raggana, waa iska wada macruuf. Dowladda ragga u waaweyn iskale ah. Baydhabo waa la tegey, culays baa la saaray, wax baa la sameeyey. Waxaa la leeyahay xildhibaanada marka meesha la keenay waxaa lala kulmisiinayay odayaashaba dhaqankoodiiba, hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa leeyahay hadda hebel dooranina, haddaa hebel soo saartaan lacagtaas aan siinaynaa, baabuurtaas la idin siinayaa, agaasimayaal baan ku siinayaa, safiiraan ku siinayaa, saas samee. Ninkaas waa inuu meesha ka baxaa, ninkaas waa inuu meesha ka baxaa. Dada hadda waxay ku dhahayaan, dooday arkaysa, waxay ku dhahayaan Maraykankaba wuu ololeeyaa gobol kale xisbi weyn. Soomaaliya hadda xisbi ma aha, oo waddan 4.5 iska ah oo burburay oo hadda soo kabanayo, wax axzaab lahana ma jiro. Xoolo dadoon, xoolo qaranna dadkaas kuma loobin garayaan hadda, laakiin xoolihii qaranka lagu loobin garaynaya, xoolihii qaranka ayaa lagu loobin garaynaya.
Way.
Corruptionkii ugu weynaa ee ugu fool xumaa oo etikiska iyo damiirka iyo karaamada iyo jiritaanka iyo ra'yiga xorta ah dilayay maanta Soomaaliya ka socda.
Maxaad u daawanaysaa marka?
Waan ka hadalnay, waxaan rajaynayaa mar dhow tallaabo rasmi ah inuu baarlamaanka qaadi doono.
Waayahay, Mukhtaar Robow, inkastoo dowladda warqad ka soo baxday la yiri murashaxnimada inuu ka haro, haddana adigu sidee u aragtaa murashaxnimada Mukhtaar Robow?
Mukhtaar Robow saraakiisha hore Al-Shabaab buu ka mid ahaa, afhayeen buu ahaa. Haddana ninka u horreysay ka soo xarooda Shabaabna muuna ahayn.
Rag asaga ka khatarsan ayaa Shabaab ka soo xarooday oo haddana hay'ada dowladda meelo waaweyn ka haya, intelligensiga waddanka ragga ugu muhiimsana gacanta ku haya, ragga ugu muhiimsan.
Waa tahay.
Mukhtaar wuxuu u tartamayaa waa Baydhabo, waa maamul goboleed iska yarba. Amniga qaranka ragga ugu muhiimsanee national security-ga, macnaha NISA intelligensiga gacanta ku haya, waa madaxii amniyaadka Al-Shabaab raggii ahaa.
Waa tahay.
Marka ma maamul goboleed la isu sharaxayaa loo diidayaa? Intelligensiga waddankan raggii amniyaadka Al-Shabaab hayaa madax looga dhigayaa? Wax isbeeninaya ma garanaa.
Waa tahay.
Laakiinse arrintaas waxaa weeye un musharax anaga aan wadana ha soo baxo oo Mansuurna hala reebo. Warqadda wax looga soo saaray intaas ahayd, laakiin Mansuur hadda shahaaduu qaatay, waa inuu tartamo. Xuquuqda dastuurka wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliya, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Hadduu dambiile yahay, maxay u xiri waayeen? Hadduu dambiile yahay, muxuu Qatar iyo South Africa iyo Nairobi iyo xajkii muxuu u tagayay?
Waa tahay.
Hadduu dambiile yahay, Maama Khadiija meesha nabadsuguda waddanka muxuu u deganaa oo baabuurta loogu waardiyeynayay cabdibilayaasha ah loogu waardiyeynayay bulburufka aan u daba socdeen oo gacanta loogu hayay? Hadduu dambiile yahay, markuu issharaxay ayuu dambiilo noqday. Marka arrintan waa arrin siyaasadeysan, waana arrin lagu dhiirigelinayo in dadka Al-Shabaab ka soo baxa, dadka Al-Shabaab ka soo baxa inay xuquuq helin lagu dhiirigelinayo, inay dadka Al-Shabaab la joogaan.
Waa tahay.
Waa siyaasad lagu dhiirigelinayo dadka inay Al-Shabaab aadaan.
Waa tahay.
Waa kaas.
Waayahay, baarlamaanku sanad ka hor qaraara ka soo baxay shirkadda DP World oo dekado badan gacanta ku haysay, arrimahooda ayaa lagu laalay. Bal arrintaas ilaa hadda maxay u socon la'dahay oo qaraarkii baarlamaanku gaaray loo saxiixay?
Qaraarka annaga waan soo saarnay DP World markii midnimada waddanka ee halis gelisay. Weliba annaga waddan ahaan Imaaraadka umaana soo saarinay, ninka DP World madaxda ka ah ayaa qarannimada Soomaaliya midnimadeeda wax ka sheegay.
Waa tahay.
Taas ayaa keentay in DP World go'aan laga gaaro. Laakiin waxaa ayaan darro ah, iyadoo hadda ku dhawaad sanad ay ka soo wareegtay, in madaxweynihii labada aqalba waa la marsiiyey. Gudoomiyihii baarlamaanka Jawaari asagoo bixin xag intuu ka tegin iscasilina, warqaddii wuxuu u diray madaxweynaha, madaxweyne inuu saxiixay ilaa hadda wuu haystaa. Ummaddan waxaa loo sheegayay Imaarad baa faragelin lagu haysta, hebel baa faragelin lagu haysta. Go'aanka baarlamaanka in la saxiixa waa la diidan yahay. Intaas waxaa dheer, Imaaraadkii iyo Sacuudigii oo annaga dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed iyo dana badan Soomaaliya ka xirnaayeen taariikhda dheer, waan la dagaalnay, gees baan gelinay.
Waa tahay.
Itoobiya iyo Eritrea oo heshiiyey oo Imaaraadku ay heshiisiinayaan iyo Sacuudiga oo TV-da ay ka daawanayseen Dubai iyo Riyaad inay Afwarqi iyo Abiy Axmed ay tagayaane, Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayid ay soo dhaweynayaan oo heshiisiinayaan, nimanka iyaga ahaa waana marka siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda waxaa loo dhiibay Addis Ababa iyo Casmara.
Waa tahay.
Soomaaliya waxaa wakiil ka ah hadda policy arrimaha dibadda Soomaaliya ma laha. Soomaaliya waxaa wakiil ka ah Afwarqi, Abiy Axmed. Waxaan geeska gelinay siyaasad xumada, fashilka siyaasadeed meesha yaalla ee lagu fashilmay. Dowladdan arrimaha gudaha way ku fashilantay. One, midnimada ummadda Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliya 2 sano loo dhow yahay, wax qorshe kama laha, wax wada hadalna lagama sameyn. Dowlad goboleedyada koonfurta ka dhisnaa iyo dowladda federaalka isma hayaan, muddo sanad ah waa la kala taagan yahay. Arrimihii dibadda, dowladda kale ee noogu dhawada walaalahayna Jabuuti bay ahayd. Dowladaha kale ee annaga dhaqaalahayna ku tiirsannahay Geeska Afrika ku yaalla, Kenya laba ka ah oo dhaqaalaha Soomaaliya wax walba ay yaalaan, ummadda Soomaaliya meesha ku nooleed ee ku qaxday ah oo kumanaan kun oo Soomaaliya ku nool yihiin, waa laga tegey. Siyaasad isbedeshay oo Geeska Afrika oo Itoobiya ka dhacday oo Eritreana danteeda ilaashanayso oo Itoobiya Eritrea islaayay, Itoobiya Soomaaliya isma laynin, Eritrea Itoobiya islaayay ay heshiiyeen oo Imaaraad iyo Sacuudi garantar ay ka yihiin ayaan anaa daba soconnaa.
Waa tahay.
Waxaan leenahay Imaaraad Sacuudi waa la dagaalsanoo dib waddanka ayaa ka mamnuucnay. Dekedihii Soomaaliya annaga aan hadda aan dhahnay maya aan dhahnayna, Abiy Axmed wuxuu yidhi marka Sacuudiga Imaaraadka waxay dhaheen ay go'aansadeen Soomaalidu annaga lama macaamili karna, waddan Carabi iyo Islaam waa annaga wali inoo gareeyane, Itoobiya taqaana, Itoobiya loo maro. Abiy Axmed baa yimid, 4 hours buu joogay, four dekedood baa loo saxiixay. Dekedaas la saxiixayna waa kuwii Berbere iyo Boosaaso iyo kuwii dib marka hore gacanta ku haysay weye. Marka policy wax qorshe ah ma jiro, dad dabda u socda oo qorshe aan lahayn oo istiraatiijiyad aan lahayn oo igu sawirtaas iyo meelahaas un Baxridaar baa la tagay igu sawir oo weli sawire ah ihaana fool xun oo qarannimada aan u qalmin.
Waayahay, adaa ku isla arrintaas hadda shirka soo gabagaboobay, Abiy Axmed wuxuu ka dhawaajiyey in mustaqbalka soo socda Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya saddex madaxweyne aanay yeelan doonin. Arrintaas maxaa kaaga baxa?
Markii laba koowaad ma Abiyey arrinta ku dhawaaqay, markuu ka laabtay Xamar Uu tegey baarlamaankiisa uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi Soomaaliya iyo annaga hal madaxweyne aan yeelanayna. Haddana waa marka hadda uu ku soo celiyey.
Maxaa loo fasirin karaa marka?
Waxaa loo fasirin karaa waxa jiru ninkaas sheegayaaye, annaga dadkana maamulayna waxa jira ma sheegayaan, wax kala qarsoon. Intaas waxaa dheer, Eritrea waxay ka go'day Ethiopia, hadda isku biireen hadda isku biireeninba 90 iyo xogaag way ka go'day.
Waa tahay.
Ethiopia ka mid ahayd Eritrea, dagaal lagu dhex maray, wayna isla yihiin qoomiyado isla weeye.
Waa tahay.
Tigraya waa inta degan, Tigray waa inta degan, waa dad wada dhasho iyaga isle, waa hal qoomiyad, waa Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya oo kale. Qofaan soo maha, waa Soomaali Galbeed hadda Ethiopia ka imaatay Soomaaliya ay aadayso kale.
Waa tahay. Haye.
Laakiinse annaga Ethiopia kama goyin, Soomaali weyn baan ahay. Ethiopia dhul ka mid ah dhulka annaga gacanta ku haysay oo ku wareejiyey Ingiriisku ku wareejiyey. In marka lagu dhiirado Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya hal madaxweyne yeelanayaan, micnaheedu waxaa weeye Eritrea Ethiopia awalba Eritrea Ethiopia way ka go'day, wayna aadi kartaaye. Soomaaliya la rabaa in la liqo, in la liqaa la rabaa Soomaaliya.
Waya.
Waxaan rabaa meeshaas inaan wax yar ka taabto. Mengistu Haile Mariam annaga waan la dagaalnay 91kii. Markuu Meles Zenawi imaaday, Soomaalida waxaa loo sheegi jiray Ethiopiadan Ethiopia hore ma aha, tii Mengistu ma aha. Haddana dadka waxaa loo sheegayaa Ethiopiadan cusub Ethiopia Tigreega ma aha, tii horena Axmaaray ahayd, tii Meles Zenawi Tigree bay ahayd, tanna waa Oromo.
Waa tahay.
Marka wax Soomaali hadda danteeda wadaa ma jiree, dadka waddada aan qorshe lahayn waxaa meeshaas ka dhacay oo maamul goboleedaas iyo dadkaasi siyaasadda guuda 2020 dadka lagu cadaadiyey oo oon loo sameeyo wayaane lagu ignore gareeyey walaalahan Jabuuti hil walaal oo ogta dhiiggeena inoo shubaana lagu ignore gareynayo. Marka dhibaato weyn oo fashil siyaasadeed ah oo arrimo dibadeed ah oo ceeb ah oo fadeexa ah oo damiirkii Soomaaliyeed baabi'inaya ayaa meesha ka socda. Dowladdan waxay awoodda saartay social media, waraaq wax lagu soo qoray midnimada ummadda Soomaaliyeed hala ilaaliyo, waxaas waa iska waraaq. Midnimada ummadda Soomaaliyeed haddii la dhahay saddex Soomaaliya iyo Ethiopia, Eritrea hal madaxweyne yeelanayaan, dee midnimada aaway la ilaalinaya ummadda Soomaaliya midnimadeeda?
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waqtiga oo naga idlaaday xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ah xubin ka tirsan guddiga arrimaha gudaha ee federaalka, kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waqtigu ciriirna waa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka ood kala socoteen Goobjoog. Intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.